Waxay la tahay muhiimadun baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo uun xeerka anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalo oo ma garanaysaa aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee aynaan keligii ku koobine. Waxa weeye waa wax kooban, waa wax bini aadan qoray, waa wax yaroo urursan, laakiin doorashada iyo hawsheedu waa ka weyn tahay, aada bay uga fara badan tahay. Common sense ayaa dee had iyo jeer dee lagu dhex wadaa oo wax ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay siduu yahayna aan dee u qaadano, waa lasoo akriyey, siduu yahayna aan ugu dhaqanno, wixii ka dhimanna aan ku kordhin, caqligeenna kaga kordhino. Dee waa qof waliba inbaa caqli ku jirta. Waxa uun dee muhiimadaynu ka dardaarmaynaa waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigo, doorashadii wakti kooban ba inooga hadhay, aada bay cidhiidhi u tahay. Annagana hawl badan baa dee noo taalla, waa isdhinac wadnaayo. Waxaanu isleenahay insha Allah waa waktigeedii waa ka gaadhaysaan si fiican. Waxaanu se ka dardaarmaynaa kolley hadda waxaanu ku jiraa xusbiyadii aan uga faa'iidaystay, vettingkii baanu ku jiraa, kala hoofidii golayaasha deegaanka. 2 casho kadib haddii Alla ka dhigo waxaan rajeyneynaa inaanu idiin soo dirno wixii idinka mari waayey. Waxaananu jecellahay inaa aada u dedejisaan oo wakti ba inoo qoran oo 5 casho inoo qoran, laakiin waxaan jecel lahay inaynu intii suuragala ka yarayno hadday inoo suurowdo. Marka haddii Alla ka dhigo dee gacan buuxda buu commissionku idinka doonaya xusbiyada, gacan buuxda runtii, si aynu hawshan uga gudubno. Gacan buuxda baanu idinka rabnaa oo wada shaqayneed oo nabadgeliyo oo ma garanaysaa aara iyo feker iyo kordhin iyo taakulayn weyn baanu idinka doonaynaa. Shacabka reer Somaliland dee dhammaantii waa saddex xusbi, saddexda xusbi baa maamula. Maadaama saddexda xusbi maamulaan ay dhammaantood saddexda xusbi yihiin iyo ururada bulshada oo idin soo raaca, waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa haddaanu commissionka nahay in nabadgelyada dadka aada loo faro, in nabadgelyada laino doorasha waa nabadgelyo, marka inaynu aada iyo aada ugu dadaalo.
Halkan waxaan anigoo ka wakiila xisbigayga waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shideed sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SONSAF iyo NECba shaqada ay qabteen. Waxaan doonayaa inaan maalinta doorashada, kolleyba iminka wakti COVID a lagu jiraa, maalinta doorashada waxa weeye waxaa loo baahan yahay horta doorashadii dubu noqosho ma leh. Qofkii ku fikiraya in maxay haytay doorashooyinka dub loo dhigo looma dhigi karo, waayo waxaa ku xidhan waxyaabo fara badan baa ku xidhan. Laakiin siday xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan waa inaynu falowgeed qabano. Waa in maxay haytay social distance ama in la geeyo qalabka maxay haytay ay dadku sida maskiska iyo aada iyo aada dadka loo provide gareeyo oo ay xisbiyada iyo maxay haytay dowladduba ay u provide gareeyaan dadka voterska, inay u provide gareeyaan PPE, in social distance la sameeyo.
Heshiiskanna waan soo dhoweyneynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xusbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xusbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinaya rag badan oo inagu cusub baa jooga ee waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waanu iska kin celinaynaa, laakiin imaka dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiskaa iyo waxa kale ee aan ku jirinba aynu hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysaa. Werwer kama qabo anigu oo malihii idinkay waxaas idinka imanayaan, aynu baallaha un iska taagno.
Horta waxa weeye, aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oy ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaanis siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Annagu waxaan u saaray garyaqaanadayadii, mulaxadaad bay keeneen, mulaxadaadkiina waa laga jawaabay inta badan. Markaa taa iyada we are very glad in dariiqaa marteen oo marka horena siiseen jaanis.